Kacdoonka gobolka Gabiley ee galbeedka Somaliland ku yaala ayaa sii laban laabmaya, kaasi oo sababay maalintii labaad inay mudaharaadyo ka dhacaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland qaybo ka mid ah, kuwaasi oo looga soo horjeedo fuliwaaga heshiiskii Agabar ee xukuumadda iyo dadka deegaankaasi ay ku heshiiyeen, kaasi oo ay dadka shacabka ahi sheegeen ilaa iyo haatan inaanay waxba ka fulinin. Qodobka ugu weyn ee shacabkani ay ka soo horjeedaan amase ka gadoodsan yihiin ayaa ah shirkaddii macdanta baadhaysay ee halkaasi agabta dhigatay oo ilaa iyo haatan sii degan, heshiiskuna ahaa in ay kaga guurto muddo kooban. Su'aalaha la isweydiinayana waxaa ka mid ah, ma dadka shacabka ah ayaa degdegaya ee deegaanka, mise dowladda ayaa heshiisyadii ka baxday oo aan ilaa iyo haatan fulinin? Waxaa xusid mudan inaan ilaa iyo haatan la aasin laba qof oo ku dhintay shaqaaqo ka dhacday halkaasi oo ay sababtay shirkadda tan macdan baadhista ah ee deegaankaasi ku sugnayd. Banka Wajaale ayaa isaguna mashruuc ay ka fulinayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay si weyn uga soo horjeesteen dadka deegaanku, kaasi oo ay sheegeen in laga soo bedelay banka Qolcaday, iyada oo aan lagala tashan, aanayna ku qanacsanayna aan la fulin karaynin tallaabooyinkaasi. Dhacdooyinkan ayaa isku biirsanaya gobolka Gabiley ee galbeedka Somaliland. Arrimaha sii adkaynaya xaaladda ayaa waxaa qayb ka ah in deegaankani uu yahay mucaaradka Somaliland ee haatan, kaasi oo uu ku abtirsanayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaana waxaa ka dhacay mudaharaadyo arrimahaasi sii ta'kiidinaya amase kor u qaadaya codka shacabka, taasi oo ay ku dacwiyayaan inay xukuumaddu weli baal ka dhaafsan tahay heshiisyadii afarta qodob ahaa ee laysla gaadhay, taasi oo ay kow ka ahayd in shirkadda macdan baadhista ee deegaanka Agabar ay halkaasi ka guurto, in ciidamada nabadgelyada ee halkaasi ku sugan laga qaado, iyo in la aaso dadkii ku dhintay qalalaasihii iyo rabshadihii ay iskaga hor yimaadeen shacabka iyo ciidamada booliska ee Somaliland. Balse dhinacyada ayaa isu tirisaya sida muuqata, iyadoo dadka deegaankuna aanay fulinin heshiisyadii dhinacooda markii ay xukuumaddu fulin weyday sida ay ku andacoonayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase waxaa la filayaa inuu tallaabooyin arrintaasi ka qaadi doono, kuwaasi oo uu gebi ahaanba ku joojinayo kacdoonka iyo mucaaradnimada cusub ee ay u durbaantumayaan amase lagu eedaynayo shakhsiyaad uu isagu magacaabay, kuwaasi oo doonaya inay iska hor keenaan dadka gobolka Gabiley iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.